Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxiin banaani maanta.
Maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxiin banaani maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxiin banaani maanta.
Maanta, maanta, maanta waa mahad Ilaahi maanta. Maanta, maanta, maanta dadkii midooye maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxiin banaani maanta.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxiin banaani maanta.
Maanta, maanta, maanta markii dhulkeena maanta. Maanta, maanta, maanta lama madhin karaaye maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxiin banaani maanta.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxiin.
Ee aasaaskii ururka dhalinyarada Soomaaliyeed SYL oo laga joogo 76 sano, oo ah 1943dii, oo ay aasaaseen 13 dhalinyaro ah. 13kaas dhalinyaro waxay ahaayeen dhalinyaro vision leh, aragti dheer leh, Soomaalinimo fiican, waddaniyiin ah, geesiyiinna ah. Waxay arkaayeen oo ogaayeen waxa uu gumaysigu yahay iyo waxa uu samayn karo gumaysiga. Gumaysiga dhabta ah oo Afrika iyo meelo badan gumaystay waxay caan ku ahaayeen inay beddelaan dhaqamada dadka ay u tagaan oo ay ka beddelaan dhaqamadooda, ay beddelaan caadadooda. Waxaa intaas weheliya luqadahooda. Hadday ku raagaan inay beddelaan luqadaha ummaddaas ay leeyihiin. Waxaa intaas dheer, maxaan ku idhaahdaa, dhaqanka, diinta inay beddelaan iyo caadada ay leeyihiin. Waxay fahamsanaayeen haddii gumaysigaas uu sii joogo muddo dheer oo ay arkaayeen dhibaatada uu geysan karo 50 sano soo socota, inay qaateen laba arrimood midkood, inay kala doorteen laba arrimood midkood. Waxay kala doorteen inay aqbalaan oo isdhiibaan oo gunnimadu ay oggolaadaan oo intaan sheegay lagu sameeyo oo la baro in laga sarreeyo, qabkoodii la dilo oo hoos loo dhigo, ay oggolaadaan wax walba ay oggolaadaan, iyo inaysan saas yeelin ee ay ku dhintaan gobonnimo, ay ku dhintaan inay ilaashadaan dhaqankooda iyo diintooda iyo caadadooda iyo luqadooda. Hadday noolaanayaan ay sharaf ku noolaadaan, hadday dhintaanna ay sharaf ku dhintaan iyo karaamo. Taas waxay keentay 17 sano kadib Soomaaliya inay u keenaan xorriyadda maanta aan haysanno oo laga joogo 76 sano. Hadday qaadan lahaayeen dullinnimo, waxay ahaan lahayd in Soomaaliya ee mustacmaraad ay ku jirto muddo aad u dheer. Waxaan noqonnay waddamadii ugu horreeyey oo Afrika xorriyadda qaatay.
Marka ay aasaasayeen ururka SYL, laba dal oo Afrikaan ah yaa xorriyaddooda qaatay oo keliya. Markii Soomaaliya xorriyadda qaadanaysana, siddeed dal keliya ka horreeyey. Soomaaliya xorriyadda waxay la qaadatay 17 dal iyo la qaadatay. Taas waxay muujinaysaa inay halgankii taxanaha ahaa ay u soo halgameen ee naftooda u hureen oo dhiiggooda u soo daadiyeen oo hantidooda u lumiyeen oo xabsiye u galeen iyo dhibaatooyin badan inay keentay muddada hadda aan joogno 76 sano inaan noqonno ummad xor ah. Haddaba maxay ku gaareen inay 17 sano gudaheeda gumaysiga mustacmarka ah